Garxajis mida, aragti mida iyo ummad mida iyo ciidan mida oo aan la faragelinin oo ka madax bannaan internal affairska. Haddii ay soo galaanna aamus iyo sanqadh la'aan ay ku dhammaato, waana tadaaha dabadiisa mar walba ku jiro. Haddaa maqlaysaa, ha moodina inay hawl fudud tahay in ergadiinna iyo madaxdiinnu iyo salaadiintiinnu ay da yidhahdaan soo dega. Hadday wada dejin kari waayeen, ay qayb la hadlaan, because ummad bay masiir ka qaadeen. Haddii qaybtaasi ay hadasho, qaybina dibadda laga hago, la yidhaahdo gala, socda, hagaaga, ciidan midaysan ma haysano. Ma maqlaysaa? Dagaal, colaad iyo nabad, Liibaan diyaar wuxuu u yahay inuu qayb ka noqdo. Shalay raggu colaad buu isu badheeray, ashaahato waan waayey, kadinkaa taagan anaa tigidh uga goostay oo dhul barafa iyo istuudiyahaygii uga soo baxay. Saakana waa taa xaaja halkaa maraysaa. Ma maqlaysaa? Taana waad wuxuu ahaa 40 jir tala la leexanayo, waddo la qaybsanaya. Waxaanan doonayay dadka diidan ururada ee la sandullaynaya, carruurtoodiina la laayey, haddaa maqlaysaa, iyo waaqaca meel in dhexe la ysugu yimaado oo meeshaa dhexe ay tay in aan la aqbalin doqonka iyo nacaska iyo keligii boqoranaha iyo jimboqorayga. Isagu wuxuu arkay 40 jir tala maroorsanaya oo macangaga oo dictatora oo waalan oo waddadiisa wata. Ninkii ajando lahaana ajandihiisii buu dhex raacsanayay. Haddaa maqlaysaa? Kii tuugahaana tuugnimadii ayuu kugu shaabadaynaya, waddadiisii buu qaadanaya. Dhabarkeedaan lay idaacadda intaan soo fadhiistay hebel baan ka cabanayaa ma odhan. Dulqaadkeedaan lay, samirkeedaan lay, waanaa idiin sheegay taas. Haddaa maqlaysaa? Laakiin aan dadweynaha beelweynta Garxajisaan jecelahay ugu bishaareeyo inaan halkaa tishuush jirin oo wax allaala wax jiraa jirin, wax soo degayaana jirin. Waayo anaaban degin badi, maxaa lagu degaa? Odayaal baan saaka idinku idhi go'aan bay qaateen oo odayaal bay ka yihiin. Dabcan odayaal bay ka yihiin, sax iyo qalad waxay noqoto mas-uuliyaddan iyagaa leh. Su-aalo waaweyn ama siiriyana way yaallaan. Waa maxay cafisku? Yaa lala hadlaya? Ma ninka xanuunsanaya Jabuuti loo qaadayo? Mee dowladdii iyo ciidankeedii? Mayna shaqalaha la diray iyo Cabdisamadka Ciise Muuse Nuux Taanina gaadhiga bullet proofkaa ku jiro? Ma ummadda baaba'day iyo arliga isla qaawan ayaa haddana la leeyahy golayaal baa la waafajinaya? Maxay soo qaateen? Halkay wax ku wadaan? Siday tay waxay wadaan? Anigu go'aankaa ma gaadhin, dad baa gaadhay. Iyagay su'aalahaas iyo jawaabahaasi hor yaallaan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaan rabaa kaa iyo ka buurta saaran iyo ka qurbaha jooga iyo ka dibadda jooga ma isla jaan qaadaya? Yaa majoritigu xaggee loo socdaa? Waa ajande colaad iyo nabad. Liibaan nin geeye buu yidhi. Nabadii subaxay taagantay nin go'aan nabadeed qaadan karaana, go'aan colaadeed nin qaadan karana waana taladaan reerka la dul taaganayna noocaasoo kale weeye. Ma ii keligii Garxajis, laakiin keligii duul waanay marka aragtida laygaga duwanaado. Waa maqlaysaa? Ma ahi keligii Garxajis, kumanaan Garxajis baanay. Shan gobol baan Garxajis ku ahay oo aan u yeedhaa oo ay bannaanka u baxaan. Shanta qaaradood ee dunida ayaan dhaqaale ka dalbadaa oo ay bixiyaan. Ma ahi keligii Garxajisa, kumanaan Garxajis baan ahay. Idaacaddanna maan fadhiyeen, xeere iyo fandhaal lamay samayseen. Waa aragti iyo qadiyad ummadii wada leedahay aragtidaan meesha la fadhiya. Waa maqlaysaa? Ciidanka isagu faragelin ma laha, taliyuhu faragelin ma laha, jabadda inamada meesha fadhiya ciidanka ah iyo qaabdhismeedkoodu faragelin ma laha. Waxaa ku dhaatay aniga iyo qof kastaba nooga baahan yihiin iyo danaha intarasyada kala duwan ee dibadda ka imanaya waa dhaqaale, waa jaaked, waa caafimaad. Kay gabadhi ka umulayso gabadhiisa in la daryeelo, baahidiisa in la dhegaysto, guddi baahiyeed loo sameeyo, dhakhtar in loola cararo kii caafimaad ah, dhibaatada soo kala gaadha in laga ilaaliyo, internal affairsku inay farageliyaan in laga ilaaliyo, in lala dul istaago raashinka, in lala dul istaago sabaayad qalalanoo deg deg lagu dubay maahee, in lala dul istaago cuntada nafaqada leh, gaska leh ee qayilaad iyo soo jeedka hadday dhacdo xataa aanay isla hadlan, in baahiyahooda gaarkaa la daryeelo. $100 oo mushaharaad ka soo kaxaysay askari wuxuu u baxay danta iyo qadiyadda adigoo aad leedahay. Ma galaan tishuush iyo ciidan baa is haystaa, ma galaan Liibaan iyo ciidan baa is haystaa. Sidaynu isu haysan karnaa? Sidaynu isu haysan karnaa nimanka ajiibay albaab aan ballaqay oo nidhi gunnimo qaadan mayno? Isma qabsan karno. Haddaba maqlaysaa? Ma aha taasi qadiyadda laga wada hadlayo, waa badbaadada mujtamaca guud ee Garxajis. Macolaad buu isku waafaqay mise nabad? Maahi qoladii go'aanka halkan ka keentay. Haddaa maqlaysaa? Halkaa buurtaan taa dee dafiraad ma laha, go'aankii horena maan lahayn. Haddaa maqlaysaa? Odayaashaynaa keenay.
Waa xaalado dalka iska bedelay. Somalilandta la sheegaya horta maxay tahay? Annaga iyo odayaashu halkan ku kala duwanaan idiin sheegaya. Ina Biixi wuu dumay, waa xanuunsanaya. Saylic iyo Saajin baa isku haystaa musharaxnimo oo madaxa iskula jira, ole anaa lay doortiyo may anaa xaqu lahaayo meesha sii fadhiyey. In adeerkiina Shaqalo reer Samataraa cararay, odayga xanuunsanaya adduunka dumay arkay. Nuux Taanina toogashay u diyaariyeen afartii joogay oog. Cabdisamed oo Ciise Muuse iyo Shaqale oo reer Samatara ayaa cararo meeshii ku dhex jira, oon ciidanna ahayn, taliyan ahayn, waxna ku magacaawnayn. Duni ma dhisna, dhaqaalana ma dhisna. 32 sano wax lasoo dhisayaa subaxaasaa kaa dumay. Ma in mas-uuliyad la isweydiiyo? Mid baa yidhi odayaashiinu nabad bay qaadanayaan, meed la qaadanayan, cafisna ha lagu dalbeeya. Waxaan iyaa cafiyeyna Biixi 7 sano inuu ummadda kala diray yaa cafiyey? Ama ha xanuusta ama ha soo jeeday. Yaa cafiyey inuu 32 sano dhaqaale ummad laga gurayey ku baabiiyo saacada gudahood? Yaa cafiyey in 130 gaadi iyo kumanaan dhimashaa dhinac walba leh? Yaa cafiyeyna Biixi baan su-aashaa ka jawaab. Aniga ina Biixi cafis la-aan baanu dalka ku joogaynaa. Ma maqlaysaa? Isna beeshiisuu ku fadhiyaa iyo kuwa marada ku dadaya. Aniguna haddaan koona ilaa daraf gubo, cafis, kelmadda cafis la yidhahdaa ciidankaana ma geli karo, kuwana ma geli karo. Cafis la-aan ninka dalka ku imanayaba waa go-aan cad oo jooga. Cadda gudana iguma dari karo, Suldaan Madarna iguma dari karo, laygumana dari karo cafis iyo maxkamad iyo xukun. Ninka aniga wax iga yeelaya deegaankan leeyahay Quracdheer baan imanayaa, waa inoo ceelka Quracdheer. Isaguna xaraf buu la fadhiyaa intaas oo masiiba uu gacantiisa ku geystay. Horta kelmadda cafis la yidhaha waan ka xanaaqaa. Ma maqlaysaa? Kelmadda cafis la yidhaahdo waan ka xanaaqaa. Garxajso mid baa inoo taalla. Shalay intaan ogay baad iga daba qaylinaysay, intaan ogayna dhaqaalo waa keenteen, waa la daalin. Soo maqlaysaa? Saakana inamadii bartaasay fadhiyaan. War masaanadooda ku fillaate oo dal iyo dibad intaa midaysantiin tirahdeen colaad baanu doonaynaa. Shaksaan ka ahayoo ka ugu itaalka yarlaan ka ahoo waan nin afuufaya, anigana way taqaanaa. Taasi waa mid, waa waddo. Haddaa maqlaysaa? Burco way buuxdaa saanad, Ceerigaamana way buuxdaa saanad, Hargeysana innagaa leh. Colaad haddaynu qaadanayno midnimaan ku jeclahay. Waataan halkan u fadhiyey 11 sano. Ismalihi qof baa kaaga tacab badan magaca la yidhaha Garxajis, laakiin keligii Garxajis ma yihiin. Kumanaan Garxajis baan samaysta, shan gobol baan samaysto meesha ii fadhiya oo aanu isku aragtinoonu qadiyad nahay. Waa taa weeye. Ma maqlaysaan? Inta quraata war ma inaan dhib iyo aflagaado ku mutaabaa? Su-aalahan isweydiinanahna, war ma colaad baynu wada qaadanaynaa mise nabad? War ma nin dan leh sax weeye qofku inuu qadiyad la yimaado, uu yidhahdo waxaanan zero ka bilowno, Soomaaliya aynu qabanno. Zero iyadaaba taagan, maxaad uga bilaabay? Waabay taagantahay iyadiibaba zero iyo odayaasheennii ayaa la zero mahe, waa 1 plus 1, labaa weli sii nool, ma noola. Inaa madariyeyna caddoguda waxayna leeyihin waxbaa nool, ma noolaa, zero way tahay. Maxaad ku talisay? Ma inaynu Soomaaliya qabanno? Ma waxaad ku talisay in guddi qurbaha Ingiriiska laga dhiso, la yidhaahdo guddida SNM oo kale iyo jabhaddaa la isku xidho oo waxa yaalla aynu xaalufino? Ma isku raacnay? Waa su-aala dood taagan. Taasi taa weeye. Qoladan buurtu iyadu go-aankeedu waa cadiyo, way baxdo, qadiyad bay ka baxdo, qadiyadday ku baxdana waa la garanayaa oo daanaa idiin sharaxaya. Haddaa maqlaysaa? Madrasadda ninkii furaa idiin sharaxaya. Qadiyaddu waxay ahayd inaan rag isfaruuriya xidhin, walaalaya, inaan rag isfaruuriya xidhin ayay qadiyadani ahayd. Waxay ahayd way furan yihiin iyo ma furnaa. Ma cusub oo soo baxayn isku waafaqna Garxajisow, mise ururadu way furan yihiin iyo ma furnaa? Saaka ma furna bay yidhahdeen ururadu, laakiin maxaa dhaafsiisan? Odayaashay su-aashani u taallaa oo aan leeyahay waxaa leedihiin buurta ha laga soo dego. Maxaa lagu soo degaya? Ma warqad Habar Jecla malmalluuqday, maxkamadda Habar Jecla iyo dowladda Habar Jecla lagu soo degaya? Maxaa waafaqdeen, maxaase diideen ee meesha yaallaa? Waa dalkee dalkaa ku dul gorgortamaysaan? Waa su-aalaha mowqifka cad ee meesha yaallaa. Haddaa maqlaysaa? Su-aalaha mowqifka cad ee meesha yaallaa weeyaan. Waayo ciddaa wax la gasheen? Ma ninka xanuunsanaya, ma dowladda duntay? Waayo Habar Jeclo ma reerkii colaaddii halkaa calanka gumays loola soo dul fadhiistay? Waayo su-aalaha la isweydiinaya. Doorashada 2014 ee sheegaysaan dariiqa idiin jeexan iyo damaanad idiina.
Warqad baa qorteen, waxay tidhahdeen waa maxkamad. Xeer kii kartoonka Saleebaan baad tidhaahdeen, cafis baad tidhaahdeen. Haddaa maqlaysaa su'aalaha idin hor yaallaa waxa weeye, waxaan macneeya aa wadateen, idinku soo walaaqateen, ee isla walaaqateen idinkiiyo Habar Jeclo. Ninka xanuunsanayana sariirta ugu dul tagteen ee qaawanaa, isna Habar Jeclo sariirta ugu dul tagtay, ee ilaa iyo hadda meeluu ka hadlaya aanaysan jirin, ee dhakhaatiirta Jabuuti looga yeedhiye la qaadayo, ee dushiisa Saajin iyo Saylici isku haystaan. Nuux Taanina meydka bullet proofka ku dhex jira waaba dee iska dhintayo, kuwa dhimashada la daydayaya ama la yaabanayo, meyd lama bakti qaraacee. Ninka reer Samatare in adeerkii tolnimo ku cararay ee arkay kana inuu xanuustay, uu sariirta ku dul dhacay oo naf ku dul riday, kii kalena inuu kaadidu kaga dul socoto bullet proof oo caagad ku kaajo Gooja Cadda dusheeda, guriga koonaha ku yaalla. Meeshana Cabdisamed iyo ina Shaqale hamham leeyihiin. Faysal Bootaanna halkaa waxa weeye telefoonka ugu jiro dadkii meesha fadhiyey. Haddaba maqlaysaa, Faysal Bootaanna halkaa uu fadhiyo. Waxaan leeyahay, waxaan aad dadweynaha u macnaynaysaan ee carruurtii ee mowqifkii reerka ku kala beddelaysaan ee rag isu joojin waayey markii dhallinyaradeeda malaayiin ay buurta fuuleen, macneeya waxay tay, macneeya, jawaab siiya askariga iyaga xanaaqsan ee buurtaa fadhiya. Ii bixiya, anigaa meesha taagan oo tafsiiree jawaabtu waxay tahay aan tafsiire. Kitaabka fura waxaa haysataan ee aad leedihiin masiirka ummaddayada buurta uga soo degto. Wax soo degayaa horta ma jiro. Ma maqlaysaa? Taasi wax soo degaya iyada ma jirto. Colaad iyo nabad aan reerku isku waafaqin oo la gelayaana maba jirto. Waa qadiyadaha aan la taaganahay ee midiba mid diidisan yahay, midna ma raalli gelinayo. Tu shacab dawaqsan baanaan raalli gelinaynin. Niman dan leh oo isku haysta dusha buurta oo leh in Al-Shukri baa qadhiir yar sitaa, nimankaana raalli gelin maya, ama Hargeysa ha joogaan ama gobol kale ha joogaan, kuwaana raalli gelin maayo. Aniga waxaa raalligelin iga mudan inanka yar ee buurta fuushan ee gabadhi ka umulsantay. Aniga waxaa raalligelin iga mudan qadiyadda guud ee beeshani ay leedahay. Waxaa raalligelin iga mudan ka xanuunsanaya iyo ka jiifsanaya iyo ka dhaawacan iyo ka dhaxanta fadhiya. Haddaba maqlaysaan, oo taliyahoodu xataa uu qayb ka mid yahay. Kuwaasaa inaan dareenkooda iyo mabda'ooda ku shaqeeyo, taladana laysku lahaado, laydhaa ma keligiin baa gelaya mise reer midaysan baynu ku gallaa, waynu israacnaa innagoo afara, mise 60 kale aynu soo kaxaysanaa? Sababahaynu ku soo kaxaysanaynaana bal inaan buurtii ka soo yaro dego oo aan ku soo noqdo wixii aan ku noqon jirayoo anaa tafsiir odayaala waxa ka sheekaynaysaan. Bal Habar Jeclay, waxbaad walaaqdaye, warqadahan aad walaaqday xaggee looga gudbayaa? Wax ka fulay miyay jiraan? Maxay tahay macnaheedu? Ajanduu muxuu yahay? Waayo ninka doorashada gelaya ka saxeexaya waa iyo ninka xanuunsanaya, ninka wax cafinaya waa iyo yaa maxkamad la saaraya, yaa se cafinaya, yaa ku qoran, yaanse ku qornay? Waa maxay aflagaadadu? Ciidan baa meel u soo dirteen, rag baa iska difaacay, way dhinteen, cafis baad tidhaahdeen. Yaa cafiyey ina Biixi oo ka cafiyey inuu 300, 3000 oo ciidan ah subax qudhaata la waayo iyo 130 gaari oo midkaba qiimihiisaa garanaysaan oon maanta dalka la keeni karaynin oo hantidii ummaddani lahayda? Yaa ka cafinaya xasuuqii iyo masiibadii uu ka geystay shacbiga Laascaanood? Waa su'aalaha dadku isweydiinayo, waa su'aalo jawaab u baahan oo qof kastoo macquulii ka jawaabayo. Su'aalahaasaa beesha iyada hor yaalla. Haddaa maqlaysaa, iska soo dega macno maaha. Habar Jeclaa tiri sasaar baa la korayaa, macno maaha. Ururaa yidhi aqbaltu, waxbaba may uulin, waxbaba umay uulin, meel ay ka soo gelayaan toona may jirin. Niman tahriibayaalay ahayn ururadu. Tahriibkana ama waa lagu badbaadaa ama waa lagu khasaaraaye. Niman bac buufistay bay ahaayeenoo Talyaaniga iyo Libiya ka tallaabaya. Bacdi hadday dhexda kula baktido, ma inay birfirfirigleeyaanba oo la yidhaha ururaa habiya. Nimanka habeenka gudaya ee yidhi sanad baanu soconnay, shalayna lahaa reer 11 sano socday, liqa oo qarannimo ku liqa. War isweydiiya, qarankanaa ka sheekaynaysaan halkuu ku maqan yahay? Ninkii idin xukumayey ee ururadu furan tahayey sariir buu jiifaayo, ordo kininkii faaliga u geeya, waa ka sariirta ku duldhacay. Haddaba ciidan dhacay iyo calan dhacay iyo miisaaniyad dhacday iyo odaygii xukumayoo dhacay ayay beesha iyadu leedahay dowlad Habar Jecla laydhaa baanu heshiis la gelaynaa. Daa kursigan ha galaan, waxay noo saxeexaan oo iyagoo ha fadhiistaan. Waa su'aalaha beeshu ay iswada weydiinayso.
Aynu iswada fahansanay oo waaqaca oo meesha yaalla. Ma inaanaan odhan odayaashii war nagala taga? Shalay waynu nidhiyo nagala tagaynu nidhi oo dhiiggeennu inu bilaash ku daato, ragnayna sandulleeyo, cidna ka aqbali mayno oday iyo oday lahaan. Saakana muhumaag iyo muhmaag, ha iyo maya meel ku wada taal. Reerkayaga 32 sanno habeenna lagu siri maayo. Mid baan ku idhi eeya yidhi, maxaad arrintan odayaasha ka yeelaysaa? Waxaan idhi, qolooyinka iyaganaaba iska yara fudude. Habar Jecle iyo Muuse waxay wada qoreen, isna sariirta isagoo xanuunsanayo saylan ku rakibaya wuxuu qoray ha iyo maya meel ku wada taal. Doo maqlaysaa? Haa iyo maya meel ku wada taal baa la qoray. Waa qof aad wax weydiisay oo ha iyo maya meel kugu wada qoray, meel kugu wada dhiibay. War waxa miyaad aragtay ha iyo maya, deetana kaa dhaqaaqay oo dhankeed u qaadaysaa. Horta weligin dhana u qaadaysaan ma jirtay. Waxaan odayaasheenu xambaarsan yihiin waa haa iyo maya meel ku wada taal. Su-aalka caadi ma fahmaysaan? Ma inaynu ka xanaaqnaabaa haa iyo maya oynu tafaraaraq ku gallo? Ma inaynu 30 ka mida intaynu isku raacno dagaal gal iska bilaabanaaba? Haa iyo maya meel ku wada taal iyada halkay ku afgo-ayso waad garanaysaa, waa maya, waxba kama jiraan weeye. Ma inaynu sal fududaanno oo aynu degdegnaabaa? Waa maya. Dagaal haddaynu qaadanaynana midnimuu ku qurux badayo. Waa tala anigu aan keenay, qof caqlilena uu keenayo. Colaad haddaynu qaadanaynana midnimay ku wanaagsan tahay, dhaqaalo midaysan, quwad midaysan. Colaad iyo nabad midkii la keenana nin diyaar u ahbaana, laakiin tafaraaruqa runtii la col baanahay. Haddaa maqlaysaan talooyinka noocaasa markaan ku dhex jiro, inta dawaqsan iyo inta aan sidan wuxu ogahay aan u ogeyn, waxaan leeyahay dhibaato idinka idinma haysato oo shacbiga iyaga dhibaata idinma haysato. Dulqaadkeedaan leeyo, samirkeedaan leeyo, waan wadaya. Wax badan baan ogahay oo kala duwan oon kala ilaalinayno. Tishuushka inamada buurta saaran culays weyn baa naga saaran, daryeelkooda iyo cuntadooda iyo hawshooda iyo hablaheenna la abaabulayo iyo afarta koone jahada wax kaga socoto. Intaasna mas-uuliyad baa inaga wada saaran, nin doqona mooyaane. Daa maqlaysaa? Waxay kaloo mas-uuliyad inaga saarantahay qadiyadaha siyaasadeed iyo dalkan dumay iyo waxay odayaasheenu saxeexeen in iyagana waxa weeye deha iyo maya meel ku wada taalla la yidhaahdo. Idinku malahaadaa eegteena, mayayda maydaan eegin, warqadda dhanka kale u roga. La yaab malaha odayaasheenu shalayba aa la tahay wixii aynu diidnay, saakana aa la tahay. Haddaa maqlaysaa? Anigu mar walbana waxaan aaminsanay quwadeennu inay taallo, 100 sanana inay taallo, berrina taallo, saakana taallo. Meeshana waabay duntayba, dhaqaal ahaan bay u duntay, ciidan ahaan bay u duntay, nidaam ahaan bay u duntay, talis ahaan bay u duntay. Waa meel duntay oo baaba'day oo gabal baasi u dhacay. Nin kale waxbaan duminaya, wax la dumiyaaba walaalama yaal. Way dunsantay, waa maqlaysaa? Way dunsantay. Odayaasheenii baa talbiisayo wac, Habar Jecladuna way la talbiisaysaa. Haddaa maqlaysaa? Talbiiskoodan isagaaba iska daadanayo darka dir weeye oo wakti dheer iyo time gaaban ayay ku filan tahay. Daawadayaalna idinku ka noqda. Haddaa maqlaysaa? Daawadayaalna idinku ka noqda. Arrinta qadiyadda buurtaasina waa muqadas, walaalayaal. In la buuqaba maaha. Ha iyo maya meel ku wada taal iyadaa iska soo afgo-aysa. Ma inaynu hawsheennii wadanno, aynu sanqaryaraan ku wadanno? Odayaal baa yidhi alla dagaal tago, war bal sug, imisaad saanad haysataa iyo imisaynu wadannaa? Caaqiladii maxaad soo heshay? Ari iyo geel iyo xoole maxaad haysaa? Tiknika maxaad heshay? Dhaqaalihu waa imise? Akoonka maxaa ku jira? Haddaa maqlaysaa? Imisa xagga u baxaya, imisa xaggan u baxaya? Waa su-aal caadiyo la isweydiinaya. Haa, danbaad leedahay. 11 sanayn waa ku jirna, wuu aadaynaas urura ma ogolin. Odayaashna markay halkaa fadhiisteen idina tirahdeen urura ma ogolin. Waa sababtii aan u anbabaxay. Haddaa maqlaysaa? Waa sababtii aan u anbabaxay, walaalayaal, een madarasad iyo iskuul inoogu furayay. Hadda halka caadi ma maqlaysaa? Waa sababtii madarasad iyo iskuul aan inoogu furayay. Ilaalinta madarasadan iyo mas-uuliyaddan jahooyinka ah ee waxaa laga yaabaa taliyu meelo badan buu ku mashquulsan yahay, hawlihiisa ciidan buu iska wataa, laakiin ilaalinta waxaan inay fundamental basic principle u fadhiisato dhaqaal ahaan iyo saanad ahaan taa weeye. In maa imika ciidanba ma jira ee marka afar gaadhi in laga mashquuliyo toddobada magaalo, iyaga iyo raggaas inay sarkaan, waa mas-uuliyad kale iyadana oo ay u baahan tahay wakhtigeed iyo ajandaheeda in lagu diyaariyo. In dhaqaalaheedii loo hayana waa in loo diyaariyo. Mar kastood guul hesho inaad macnaheeda aynu boodnana waa dhaqaalaheed iyo farsamadeeda loo diyaarinaya. Markaa qadiyadu way isdiidayaan. Nin dalle aragtidaa isagaa keenaya.
Haddaa maqlaysaa, nin dalle aragtida isagaa keenaya. Int isqabsiga aragtiyihiinaas 11kii sanno ee aan halkaa fadhiyey, 7dii sanno ee midnimadiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna aa halkaa soo fadhideen, inta iga kiin gaadhay Garxajisow baan idiin sheegayaa. Haddaan isdhahda caawa xisaabi, meel kaloon idinkaga cilbaxayaa ma jirto. Haddaa maqlaysaan, inaan ninkaa xanuunsanaya sariirta anna dhinac dhigto oon idhahda anna qalbiyan baanu soo dumay. Jaalayaal, mudanayaal iyo margooy, taasina ma dhacayso. Mar haddaanan taas samayn karaynin oo damiirka iyo qalbiga taas aanay samaynaynin, laakiin meel kale oo aan is odhanaya beesha waad kaga cilbaxaysaa maba jirto oo waad kaga cadhaysiin kartaa. Intay cadho iyo qaylo iyo joog iyo wad iyo caqli maaha ay meesha ku fadhiyeen. Laba go'aan baanan weligay gaalaan idinku idhi. Waa go'aankii aan idaacadda ku furay ee midnimada beelweynta Garxajis ee 25ka xildhibaan iyo reer midaysan lagu helay. Go'aanka labaadna waa kaa caawa taagan ee aynu doodiisa ku jirno, halka masiirkiisu ku dambaynayo. War labadaa haddaa ku khasaarteen, dee waxaad tidhahdaan waa nin waalana waddadu ku jira. Haddaynu se isweydiinno, war colaad u dhammaystiran iyo nabad u dhammaystiran, labada aynu wada qaadanno. Aniguna ma fadhiyo positionka idinku aa fadhidaan. Haddaba maqlaysaa, nin janalladu ay ku soo dhacayaan baanoo kala duwan. Oday isa soo boqoray oo isagu brogaraamkiisa wata ayaa soo dhex dhigaya jabhadda. Inan yaroo dhallinyara oo brogaraamkiisa wata oo meel kale ka istaadhan ayaa imanaya. Mid dhaqaale ka istaadhan baa jira oo maya aan isadkayno, laakiin doonaya baayac inuu galo oo shanda dayra in Alshukri waxa ku jira qaar raadinayo. Niman isxariifinayo, xumbaynaya baa jira oo ajando kale ku jira. Waanigan idinku yidhi, anigu intaan shandadiba iman oo aanu Caddo Gude iyo oday iyo Shukri shandad soo qaadanin. Haddaa maqlaysaa, waa inaan wixii caddayna oo aan mowqifkeedna taagnaano. Aragtiyaha intaa weeye. Ninkii ku kufriyaya, anigu dukaan aan leeyahay maan furanin. Walaa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura. Ma maqlaysaa? Guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada lahaa. Guuldarradaanan ka ilaaliyaa beeshan, guushana ciddii yeelanaysa iyaday u taallaa. Labadaa tallaabaan qaadaan idinku idhi, labadiiba waxaad tidhaahdeen guul baanu ka gaadhnay. Haddaa maqlaysaan, ma in ua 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 libaansan maaha qadiyadda. War labaan idiin qaadaan idinku idhi, labadiina maanta faa'iidadeedii waa haysaan. Labadana haddaanan ifka ku noolayn, adduunyada taariikhdaa maydaan hesheene. Reerkii ururada lagu qasbayey, odayaashooduna u qaateen ayaa noqon laydeen. Carruurtoodii la laayay, hablahoodiina lagu joogsaday, maxay samayn karaana meesha ay ka baxday. Haddaba maqlaysaan, taasaan culayskeeda dhabarka ku qaaday. Tala inaan soo maroorsadona 40 jir noqdaan dhabarka ku qaatay. Cay iyo aflagaadaan dhabarka ku qaatay. Jawaab la'aanaanan qofnaba waabinaynin oon beesha ku dhaafayo oon liqaan ku qaatay. Haddaa maqlaysaan, qarashkayga oo aan isticmaalo iyo kacayladaydaan ku qaatay. Xaaraanta iyo luflufka oo aan koono ku fogeeyaan ku qaatay. Duurjoog inaan noqdoon dalkana cusaamo ku noqdo ayaan ku qaatay. Doqontu iyadaa dawaqsan. Tala markaan dhiibo xaq baan u leeyahay inaan taladaa dhiibo. Cid igaga tacab badanna ma jirto. Ma ahi keligii Garxajis. Nimanka doonaya inay afarta koone dana ay leeyihiin jabhadda ka keenaan, haddaan daadka ka moosanayno, walaal, sidaa maaha. Jabhaddu maaha ee sanam garab siyaasadeed ha la sameeyo. Dee xukun baad u socotay, waa maxay garabka siyaasigu? Xaguu ka yimi? Maya, Caddo Guda iyo iyagu tacabkumay lahayn oo jabhadda way ka soo horjeedeen. Siday dhiilkiina Alshukri u garaan hana lagu daro. Dee anigu dunyo kamaa sheekaynayn, Caddo Gudana mahina, Shukrina ma yihi. Nagu soo biir annaga, waanaan idinku soo biirayno. Jabhadda ma maamulo, taliyay leedahay. U taga taliya, waxaad tirahdaan annaga saanadda nasaar aan kugu dul baayactanne. Ma in laakiin laysaflagaadeeyaa? Ma in hooyooyinka layska caayaa? Ma in la yidhaahdaa adeerow anigu aan ku hogaamiyo oo garab siyaasadeed sameeyo oon BBC da ka hadlo oon siyaasi ka noqdo oon waddankan doono la galo? Dee tale Liibaan leeya maaha. Inamaduna maaha kiish la shandada meel lagu laalaadsanayo. War orodoo saanad u gee, war orodoo jaakad u gee, war orodoo cunto u gee. Intaad waxaanaad ka sheekaynaysa meeshan waxba ma dhex yaalaan. Somaliland baanay waxba dhex oolin. Waxaad leedahay waan duminayaa, Ilaahay baa dumiye, way dunsantay. Habar Jecliya beesheenna asturaysa. Habar Jeclana haddaanay mara saarin Somaliland taqaawanee duntay, ha aqlaysaan, Gooja Cadda kusii noolaan mayso. Iyana maraysa saartay, isna maray saartay. Kuweynuna goweyn bay dhakada kaga dadeen. Waxa intaa yaallaa waa laysla hursado oo waxa isku duldumay. Ninka yidhaahda wax isku duldumay innaga laynoo waxwaxayn maayo, xaq buu u leeyahay. Maxaad wadataa? Ma gaadhaad wadataa?
Imise tignikaad wadataa? Dollar miyaad wadataa? Zero baan ka soo bilaabay shalay, waan daalaye oo 800 baa konkayga ku jirtaan idinku idhiye oon cayladayada ka soo qaadaye. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, hanaa idin raaciya, kaale colaadda igu hogaamiya. Imise tignikaa wadataa? Kaale nagu hogaamiya, waa ku dhaceeda. Hanaa idinku raacaya. Nin iga indha adag dunida Garxajisba kuma jiro qof iga indha adag. Duurjoogta Geeska Afrika habeenba meel ku dhaxaysaana, habeenna Goroyo gelaysa, habeenna Jigjiga gelaysa, habeenna dalka gudihiisa u gelaysa, dal iyo dibadna telefoon ugu jirteen, habeen seexanin. Hanaa ku raacaya. Odayaashale kursi baanu idiin haynaa. War waxaanu ka baxnay kursi bay ahayd inaanu dalka marka iyaga qabanno, waxaanu ka cabanaynana gacanta iyada ku saxanno, ummadda kalena sinaan iyo cadaalad kula noolaano. Kursiga haysaan waa kayma dalkan isla dumay iyo ha iyo maya meel ku wada taal. Xeer baad tidhahdeen waa la ansixinaya, cafis baad tidhahdeen wuxuu garan maysaan. Haddaa maqlaysaan, cid dembiga gashay iyo cid cafinaysa iyo cid la cafinayo, cid fahansanima idinkuma jirto. Halkeed leedihiin inamadan aan leedihin soo degtaan? Halkaa u haysaan maxay tahay? Xaggee u haysaan? Maxaa iyo maya meel ku wada taalla u haysaan? Dooggan meesha yaalla ee cagaaran ee arkaysaan, bal intaa muraayadda saartaan, war maxaa ansaxsateen? Maxaa ansaxsateen? Meeday heshiiskii mowqifka ahaa ee afargeesoodka ayaa adduunyadii isugu timi ee sidii Daahir Riyaale dhacay? Meeday miisaaniyaddii wasiirkii maaliyadda oo idiin fadhiya? Meeday warqaddii uu malmalluuqay maxkamad iyo gole iyo baarlaman? Meeday cafiskaa sheegayseen? Ilaah iyo Sheekh Dirir baa warqad ku soo qoraya oo kitaabka Ilahi baa laga baadhaya. Yaa dembi galay? Yaa loo baadhaya? Maxay tahay ereyadaa meesha ku soo qorteen? Maxaa damaanadda iyada noo qaadeen? Haba qaadina idinma lihine, maxaa damaanad qaadeen? Macneeya, goormay tahay inta inamadan leydin ha soo degaan inay Hargeysa ku soo degaan baan idinkaga baqanaya. Oo fureenna ma taqaanaa, ma waabto, ma laabto, inta daba socotaana ma jeedsato. Waxaa inta malmaluuqaysaan ee mara saaraysaan baan ka baqanaya maradiina yar inuu oo fureen habeenkii hug soo yidhaahdo, waxga sare kaga soo dhaco. War dhoobaa walwalaaqanaysaan intaan oo fureen idinku dul imanin. Warqadan yar iskaga taga oo aydaan afar dhallinyaraa oo buurtaa saaran Hargeysa lagu soo daadejinin. Waxaan idin leeyahay, waxa haysaan macneeya, ama ha idin diidaan ama ha idin yeelaan oon annagu buurta ka soo degna laftiga iyagu oo odaygaa wataa. Kii kuu qaadayna ma yihi, kii kuu macnaynayana ma yihi, adaa macnaynaya. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan ku leeyahay, haddaad macnayn kari weydo, buurta noogu kaalaya. Garaad Jaamac baa Dhulbahante dagaal geliye, Cabdo gudiye ina madarow gala dagaalka dhaha oo waa tala midaysan. Haddaa doog cagaara u haysaanna, ha iyo maya meel ku wada taalla iyo waxaa wada siloon iyo dowladdan isla duntay iyo saxiixa Habar Jeclo. Habar Jeclo goormay dowlad noqotay Qaramada Midoobaya oy damaanad nooga noqonaysaa? Iyo saxiixa Habar Jeclo wax dad loogu sheekeeya maaha eh, wax macnale oo idinka iibsamaya carruurta ugu sheega. Haddaydaan iibin karayninna, buurtana idin sugaysaa inaad figta sare intaa fuushaan tidhaahdaan gala dagaalka. Taasina waa macne. Option iyo xal iyo wax laga wada hadlayaana buurtaniba maaha, totally and absolutely. Haddaba maqlaysa, ninkii macna sitow macnayo BBC da ka hada oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa buurtaa looga soo dego. Afna lagu soo dejiyana garan mayno. Inta saaran iyo inta dibadda joogtana buurtay wada saaranta, dhammaantayo buurtaanu nahay. Haddaa maqlaysaa, ku ciidana, ku qarash bixiya, ku aasaasay, ku seeska u dhigay, ku tacab kaga baxay, dhammaantayo buurtaanu nahay. Waayo berriga waxbaba nooma yaallaan, waa tii rag ku kala baxay. Goortaan usoo daadegaynana waanu garanaynaa. Ee tala midaysan in berriga loogu soo daadego ayaa qorshaha anigu aan waxa weeye 24-ka saaca la dul taaganay. Taasi taa weeye. Ilaa iyo hadda odayaashu waxba macnayn waaye, Garxajisna colaadis la wada qaadan waaye. Qaaba qawseynkaan ku dhex jiraana waa intaa. Waxa kalena waa internal affairs, dherigii dayacan in bahal waliba bannaanka uga soo boodayo, ku arsaaqa doonaya, ku jimboqoraya, ku mashruuc kala wata, ku qorshe kala wata. Qorshayaashaa anigu cidna lamaan ogeyn in la iskala tashado, la yidhaha war qorshahaasi waa qurux badaya, kaama isku daynaa. Dee talada reerka shaksi baan ka ahaa. Markaa ninkii qorshihiisu u mari waayey, aan idaacaddana ka marin kari waayo, jabhaddana ka dhex mari kari waayo, tayaanu qayliyaa. Hadeer haddaad siyaasi doonayso ama xisbiye qabo, saa aqlaysaa. Adiga laftigaaga oo buurta kaxayso, garab samayso, goof baan cid ka daydeeya inta Gooja Cadde joogta darxumaysani dul fadhiisato. Taana asaas.